Tababarka Guddiga Horumarinta Xaafadda Biyo Kulule iyo korjoogteynta saldhigga booliska Minjir ee qeybta ka ah barnaamijka wadajirka booliska ayaa si rasmi loogu soo xiray magaalada Boosaaso. Xiritaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socotay wasaaradda amniga, hoggaanka xiriirka dadweynaha iyo xuquuqda aadanaha ciidanka booliska Puntland, taliyaha community booliska gobolka Bari, taliyaha saldhigga Minjir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Biyo Kulule.
Xaafadda Minjir ee Boosaaso baa waxa weeyaan guddi ilaa iyo 34 ah baa tababarkan ka qayb galay. Guddigii waxay iska sooceen guddi korjoogteyn ah oo la shaqeynaya saldhigga booliiska iyo xaafadda Minjir iyo agaarkeeda iyo Biyo Kulule, oo la rabo in ay korjoogteeyaan shaqada booliiska oo ay hubiyaan inuu booliiska si fiican ugu adeegayo xaafaddii. Waxay kaloo mas-uul ka yihiin horumarinta xaafadda. Marka waxa weeyaan si fiican buu noogu soo dhammaaday Ilaahay. Marka insha Allah waxa weeyaan barnaamijkaasna wuxuu noo bilaamayaa saa dambe, tababarkaas kale oo la tababarayo guddiga korjoogteynta. Waxaa kaloo ku xigi doonta insha Allah tababar kale oo hal maalin ah oo aan la kulmi doono civil society, golaha deegaanka iyo guddiga korjoogteynta ay wada kulmi doonaan, isbaran doonaan iyo shaqadooda ay u sheegi doonaan.
Halkan waxaynu kusoo gabagaboobay tababar dhowr beri aan halkan u joognay, tababarkaas oo aan ka shaqaynaynay xaafadaha laga soo xulay dadka la rabo inay bulshada u shaqeeyaan, iyagu matalaan, la shaqeeyaan booliiska. Waxa weeyaan mas-uuliyadda ayagaa qaaday. Waxaan u malaynayaa tababar intii in ku filan ay ku shaqo galaan waa qabaan. Marka insha Allahu tacaala waa waxaan sugnaba waxa weeyaan waxqabadkooda iyo si ay u shaqeeyaan.
Iyo dhismaha saldhigaba Ilaahay baa mahadle. Intaan wada joognay casharada qaatan, insha Allah kuwa ku shaqeeyaan idinka codsanayaan noqotaan. Amniga, isku xirka booliiska iyo bulshadana uu u yahay muhiim degaan kasta iyo Soomaali iyo meel kastoo looga shaqeeyaba. Haddaan booliiska iyo bulshada isla shaqeyn, inaan wax horumaran la gaalayn. Waa idin salaamayaa. Maanta waa noo xiran yahay siminaarku.
Intii uu socday tababarka waxaa la sameeyey guddi xaafadeed kaas oo ka kooban 11 xubnood oo ka shaqayn doona horumarinta xaafadda, isku xidhka bulshada iyo booliska si loo xoojiyo wada shaqaynta iyo weliba amniga xaafadda. Yaasir Cabdiladiif, SBC, Boosaaso.